Maalin kasta anoo ratano ka sheekeynayo, ilmo daba ordayo, waxaa ku iraaday, muxuu ahaay, gaalo ag taagan miyaa intusaa? No, ani nafaa leeya inaan noolaado xaq u leeya, mugtiin inaan nasto, inaan nafiso, sida idinkaa u faraxsanta inaan u farxo, because biniaadan baa waxa haddaan waxba ka qaban karin. Farna keligeed foolmaba dhaqdaa layiri, horaa loo dhahay. Ilmahan jinni keligeed nagamay soo bixin, wixii dhalay ayaa saa u galay ilmaha. Anaga maxaa u qaban karnaa marka? Maanta hadduu aniga khaniiskii dhalay garab isiin lahaa, labada khaniis aana kala reebini, hadday garabkayga noqon lahaayeen, hadday ila raadin lahaayeen, haddii xataa aniga lay diiday ayaga qaadan lahaayeen, you think in ilmahayga meeshaas joogi lahaayeen? Ma idinla tahay? No, mas uma qalmaan. Ani horta wiilkayga Cabdiraxmaan mar walbana waa nii sheega, uma qalmo meesha ku noolaya, waxna kama qaban kara. Ani kuma qanacsani. 100 jeer xataa booliisayga waa tegay, meel kasta waa tegay, booskan ka badala waa iri, haystaba haddaa rabtiine booskuu ku noolyahay maanta iiga saara, meel kala geeya, waa iga diiday. Maxaa sameynaya ani? Qofkii dhala hadduusa ka naxayn, aabihii dhala hadduusa kula doonayn, walaal, waxba lagama qaban karo. Dadkan ayagoo ilmahooda haysta bay ooynayaan. Qof ilmihiisa haysta ooynaya, aniga kuwayga ma haysta, ka waran? Ani maxaa dareemayaa ba idinla tahay? Adduunyadan fiiri, lacag waa la helaa, waana la waaya. Lacagtan iyo waxaan aad ku sasteen, waxaan iyo lacagta aad ku waalateen baa ani la yaabay. Qof waxaa arkaysaa ilmihiisa la joogaan oo ooynayaa. Ani ilmahayga ma haysto. Sanad maaha, maalin maaha, 2 beri maaha, 3 beri maaha, bil maaha, 2 bil maaha, sanad maaha, 2 sano maaha, 3 sano maaha, 4 sano curadkaygii ma haysto. Ku dhawaad xday 10 cisho ilama joogo. Gabadhayda 5 bilood bay jirta markii laiga qaadanayay. Intaba waa arkayseen gabadhayda maalintii laiga qaadanayay, saasaa life ugu jira, waa weynayay. Maxaa dareemayaa baa idinla tahay idinka? Dhakhtar baa tegi jiray, kaniini waa iska qaadan jiray, stress ka qaadanay. Haddaa seexan waayo, kaniini waa soo qaadan jiray, waa ku seexan jiray. Kaniiniga depressionka qaadanayay. Hadartaan Afrika saa oo imaada, kaniini ma haysto, because kaniiniga qaadan jiray meeshaa lagama helo. Dhakhtarna ma balahan baa tiri, ma ogi. Markaa tagtid ba dejiye liq, hebelow liq, wax aan fahmi waayo. Muqdisho horta waaba ka yaabo, dejiyaa la liqayaa lagulahaa, waa ku dhiman gaara, wadnaha dhan ay xanuunay. Kaniinigayga aa qaadanaya way iga dhamaaday, ma seexdo wala maskaxda dhiig inuu iga furmaan ka baqay aa dartaan, because stress baa idilay. Aniga stress baa idilay. Maalin kaste, maalin kasta saa isku tiirinaya, because waxaas dhaadaa oysid, dadka waxay ku dhayaan lacag bay rabtaa. No, ani lacag ma rabi, laakiin inaan nafisa rabaa. Bini aadan baa, bini aadan baa, inaan nafisaa rabaa, because haddaa nafiso istiraax baa dareemaya, istiraax baa dareemaya oo buuqii waxay haya way iga yaraanayaan. Ani waagi hore markaa ooyi jiray caadi baa noqon jiray, buuq dhan way iga yaraan jiray. Hadda waa aragtaan, fiiriya. Ani markaa wado arka waa yaaba, beenini ma sheegayo, because ayadoo ilmaheeda haysato misaa u wararta. Aniga ka warama saddexdeyda, kow, labo, saddex. Markaa soo booqda ilmahayga Cabdiraxmaan mooyaane kuwa kale ima yaqaana, oo iga cararaan, niyada iga jabto, qalbiga dhanaa dhashi dhahaa. Qofka asagoo ilmihiisa haysto bay ooyayaan dadka, ayagoo ilmahooda wax yar haddii la dhaho dadka qaar way waalanayaan. Wax yar haddii lagu sameeyo maskaxdooda way ku dhufanayaan. Aniga ka warama, ani beenni ma sheegayo, maadaama oo hooyaday soo korinin, waxaa jeclaa ilmahayga inaan korsado, ilmahayga inay agtayda ku koraan baa jeclaa. Ma jeclaan ilmahayga inay iga fogaadaan. Haddaan rabo ilmahayga inay iga fogaadaan, Soomaaliya gelin lahaa. Waxaa jeclaa inaan korsado, inay ila noolaadaan. Aniga cuqdad baa dareemaa hadda, anoo qof weyn ah oo cidna u baahnayn, haddana Markaa arko qof kaleeto waalidkiisa iyo say isku jecjecel yihiin, aniga cuqdad baa igu dhacda. Wallahi waa ka maseeraa runta haddaa sheego. Wallahi billahi talaa waa ka xumaadaa, because waxaas ani ma helin. Waxaan jeclaa ilmahayga. Aabaha muhiima, laakiin inaa booska hooyo aaboo buuxiyo, inaa agteeda joogaan, inaa aniga ila noolaadaan, wax kastay u baahan yihiin aan u sameeyo, aysan dareeminba inay markay weynaadaan inay dareemaan hooyo jecel inay haystaan, ay igu nafisi karaan, ay wax walba ii sheegan karaan inay haystaan baan jeclaa. Laakiin Ilaahay ma qorin dee, Ilaahay ma qorin. Ilaahay wuxuuse qorin miya aniga miyaan samayn karaa? Ani nolosha miyaan doortay? Waxaan igu caayaysaan ani maa doortay? Maanaa doortay? Maanaa dhahay, "Ilaahayow, noloshaanaan ku qanacsanahaye igeli" miyaa iri? No, ani ma ku qanacsani. Ani xataa marabi inuu maskaxda iga xanuunto, marabi inaa stress dareemo, marabi waxa dhan inaan dareemo ma jecli. Laakiin wax way haystaan, Ilaahay baa iga saari kara dee. Waad igu caayaysaan, ilmahaagii baa dayacday, gaal baa haysta. Qaar waxay iisoo qoraan, gaal baa wasaya ilmahaagii. Qaar waxay iisoo qorayaan, ilmahaagii doofaar baa cunayaa. Qof walba wuxuu niyadiisa ku jiro iisoo qoraya. Markay rabaan inay caayaan dadka, waxay rabaan bay iisoo qoraan. Lacag anu ma baahni, keliya waa nafisayaa baayo. Hadda libaaxaasa iisoo dirtay, 30-ka beriyo soo socotaa laigu caayaya. Walaal, iga daa. Ilaahay haddaad taqaanid, wax damba baa iisoo dirina, because walaal waa dhibsaday. Ilaahay baa idilaya. Lacagta reerkayga i siiyeen baa xaggaas Soomaalidoo dhan baa TikTok lacag ka qaadata. Nimankoo dhan way tuugsadaan, habeen walba koon baa dadka u taala. Lacagtooda cidna ma aragto. Reerkayga lacagta i siiyeen, ani reerkayga cimaamadka ii dejiyeen, ay i siiyeen. Maalin kasta haddaa galaas biyaa cabo waa laigu caayeeya, dirac haddaa soo gato waa laigu caayeeya, haddaa diyaarad raaco waa laigu caayeeya. Sida inaan noolaan jirin camal. Lacagtaas before lacagtaas ma nooleen miya ani? Lacagtaas horteed ma nooleen miya ani? Dhar ma gadan jirin miya ani? Ma duuli jirin miya ani? Ma idinkaa i keenay Yurub? Ma idinkaa lacagta iga bixiyey? Ma idinkaa dharka ii gadaa? Ma idinkaa cuntada isiin jiray? Soo ma noolaan jirin? Yes, niman rag ah oo jabro, khaniiska jabro ugu weyn uu u horeeyo, habeen walba TikTok ay ka tuugsadaan. Habeen kaste waa tuugsadaan, xaggaan bay ka dawarsadaan. Dawarsiga ayaga sameynayaan ma arkaan. Lacagtaan ay tuugsanayaan ayaga ma oga. Waxay u malayaan in ayaga inay shaqaystaan, laakiin qof kale haddii lacag la siiyo, haa, lacag buu qaatay, lacag way ku xisaabinayaan sida in ayaga lacagta jirkooda kasoo godo ayaga ku siiyaan camal. Lacagta ina ayaga ku siiyaan camal ayay ku xisaabinayaan. Marka walaal, waa iska daaya. Ani TikTok lacag uguma baani, laakiin walaal waa nafisayaa. Walaal, Ilaahay baa idilaya. Aniga isma geegeejin karay. Balaayaa loo jeedin, dadaan arkaynin. Commentiga waxaa qora miyaan ujeeda ani? Ma agteyday joogaan? Hadday caayaan, ma waxaan iska dhihi karaya, "Waryaa, maxaad ii caayaysaa?" Hadday amaanaan, ma waxaan dhihi karaya, "Thank you"? Miyay ag fadhiyaan? Iskama geejin karo. Waa daalsaa isku geejinayo iskulaha. Dadka way ku caayayaan, way ku caayayaan. I don't care waxay caayaya, ayagoo taalaa dambiga iga yareynayaan. Laakiin walaal macaan, caawa Huda Amuun Ilaahay jannadii ha geeyo darteed baan u ooyayaa, because waxa soo xasuustay noloshaydii iyo xaaladahaygii. Ma ooyi jirin awal, way igu adkeed inaan ooyo. Ilinta indhahayga miyay ka dhamaatay ma aqaani. Maba ooyi karaba ani keligay intaa meel fadhiista. Xitaa waa hore igu dambeysaa ooyo. Oohintii baa idiiday, maskaxda ay xanuuneysa. Caawa fiidka hurda ay qabatay, laakiin ma seexanin. Walaal macaan, dadku waxay dhahaan ilmo iyo ilmo iigu soo duceeya iyo hebelow iigu soo duceeya. Ani waxaan iiga codsanayaa Soomaaliya inaa ii soo duceysaan oo iigu duceysaan inaan waalanin. Ani maskaxdayda iminka sida hore ma ahan. Iminka sida hore ma ihi. Maskaxdaydii way isku dhex yaacday. Aniga beenii ma sheegay, weligay waxaa ka duceystaa oo ugu muhiimsan Ilaahayo ha iwaalin baa dhahaa, because adduunkan haddaa ku waalatid waxa ma jiraan, wadada istaagaysaa. Qofka kuugu dhow maanta wuu ku inkiri doonaa, qof ku salaamaya malaan, qof kaa naxay malaan, qof dhakhtar ku geynaysa malaan haddaa waalatid. Anigana keligay baaba ahay, dadku ma jiro, qof keligiisaba ahay. Okay, maanta cid iga war haysa malahan, weligeyna saasaa ahaa. Qof aniga iga war hayso haday caawa nafta iga baxdo ma jirto, dadkaas aala joogo mooyaane, qofna aniga igama war hayso. Okay, waxaa iigu soo duceysaan, maadaama maalin hore dhakhtarkii igu dhaha waa waalan geerta Caisho, inaan waalanin iigu soo duceeya. Wallaahi haddaa waalatid walaal, dhimashadaa dhaanta waalida, soo moogid? Qofka inuu dhinto ayaa dhaanta inaa waalatid. Haddaa waa aragteen dadka waalwaalasay yihiin, noloshay ku jiraan, meelahay taagtaagan yihiin waa aragteen. Waxaas Ilaahay inuusa iwaalin ilmahayga. Ani hadduu Ilaahay ii qoro, ani waa aaminsanahay one day, one day, ha fogaato ha dhawaato, idinkoo saa ii caayay inaan heli doono waa ogahay. Maalintee doonta ha noqoto, maalin maalmaha ka mid ah intaa helo aa intusi doonaa. Maalinta inta 1000 sano ha igu qaadato, kama harayaani haddaana dhimanin oo naftaa igu jirto. Laakiin ani hadeertaan haddii aa Jarmalka tago, aa ilmahayga soo duubo, meel ma soo dhigi karaya, because TikTokgayga way dacweeyeen. Aniga way daawadaan Jugendamtida, TikTokgayga way daawataa, wax walba way ogyihiin, meel kastoo tagay way la socdaan, xaalad kastoo ku jiro way arkayaan, way daawadaan. TikTokgayga waxay ka mamnuuceen inaa ilmo soo dhigo. Haddaa ilmahayga soo dhigo, TikTokgayga hawadu ka baxay. Cusub baayo TikTokgayga haddaa ilmo soo dhigo way iga saarayaan. Way iisoo sheegeen, waxay ugu dhahay ilmaha haddaa soo dhigtid, weliba gabadhayda kuwa haysta way waxay dacweeye, ilmo ma soo dhigi kartid ay ugu dhaheen. Okay, ya marka ilmo ma soo dhigi karayo, ilmo ma soo dhigi karayo. Then ma idinkoo saa ii caynaya, maalin maalmaha kamida way helayaani. Horaa waxaa loo dhahay, mataqaanin, dhibta laguma waaree, dhaxal loo meesha waa laga dhamaadaa. Maanta waxaa laga yaabaa in aan problem haysto, beritool inaan ka baxo caadi ahay, adiga uu ku haysto. Qof dhibaatada ee la dhalatay ma lahan, qof nasiib xumada ee la dhalatay ma lahan. Qof walba waxa Ilaahay u qoro adduunkan wuu maraya. Hadda shalay Huda Amuun meel bay deganeed, way fiicneed, aniga iga nixi jirta, aniga ila ooyi jirtay. Maantana waa kana, way cararaysaa. Alxamdulilah, still ilmaheeda way haysataa. Muhiimad waa inaa ilmaha geysatid, meel walba tag, waan ku noolaan kartaa, wadan kastaa iska dhiibi kartaa. Ani maanta haddii choice laysiin lahaa, nasiibkaas haddaan lahaan lahaa, ilmahayga aan la ordi lahaa.